Sheekoy sheeko, sheeko xariira, shilin baa dhuustay, gafanaa sheegay, sheegaa macawis. Beri beryaha ka mida waxa dhacday in Cigaal reerkoodii ay shakiyeen. Waxay ka shakiyeen, waxay yidhahdeen, waxaan u malaynaynaa inay laynagu soo duulayo oo duulaan soo socdo. Markaa sidaa daraaddeed waa inaynu isdifaacnaa. Inta ragga ah oo dhani waa inay soo baxaan oy difaaca galaan. Oo nin waliba uu soo kaxays qaataa warankiisii iyo faraskiisii. Cigaal ayaa loo yimid, waxaa la yidhi, Cigaalow, ragoo dhan waxa weeyaan waxay gelayaan difaaca, duulaan baa inagu soo socda, markaa waa inaad soo baxdaa, warankaaga iyo faraskaaga soo kaxaysataa. Cigaal baa yidhi, may, anigu ma tegaayo. Markaasaa Cigaalow, waa inaadna raacdaa. Masuul anu idinma raacayo, anu ma rabo dagaalka, waa necbahay. May, anigu ma baxayo. Cigaal baa layidhi, yaa yidhi, la yidhi, may Cigaalow, khasab weeyaan, waa inaad ka qayb gashaa. Halkan dumarka iyo caruurta uunbaa ku hadhaya reerka, laakiin dadka kaloo dhan way tegayaan. Waa inoo aroorta. Aroortii waa lagu soo kalaa. Cigaal baa yidhi, aroortii sakaraad baan ahay. Wuxuu yidhi, waan xanuunsanayaa, qandho fara badan baa i haysa, ma dhaqaaqi karayo, waan bukaa. Markaasaa la yidhi, miyaad bugtaa? Haa, waa hagaag, orday iska jiif. Dadkii kale ka tegay, raggii oo dhan baa baxay, nin walba warankiisii iyo faraskiisii buu ka haystay. Markay baxeen ay iska tegeen buu Cigaal iska kacay. Meeshiibuu iska joogjoogay maalintii oo dhan. Reerka kelidii baa joogay wax raga. Markuu iska joogay ayaa mar dambe ayaa waxaa sheeda buurta kasoo muuqday rag farda soo saaran. Cigaal baa shakiyey. Wuxuu yidhi, Allah, nimankii duulaankii la sheegayay dhinacii ay u baxeen raggii reerku maahee, dhinacii kale soo kasoo wareegeen. Marka waxa weeyaan nimankaa duulaankiina rag uunbay raadinayaan, dumarka waxa ma yeelayaan, marka adigunbay ku dili doonaan. Marka maxaad samaysaa? Cigaal baa fikiray, fikiray, fikiray. Cigaal wuxuu soo qaatay caws. Cawsku waxa weeyaan guryaha lagu dhiso ee sida lana goglado. Cawskiibuu goglay. Markaasuu isku duubay. Markuu isku duubay ayuu halkii cawskii isku duubay. Markaasuu ciirna wuxuu ku yidhi islaantiisii buu ku yidhi, ciir igu dul shushub. Markaasay ciir ku dul shushubtay. Marka ciirta haddii lagu dul shushubo caanaha, waxa weeyaan duqsiga oo dhan ayaa kusoo ururaya. Wixii duqsi meelaha joogay oo dhan ayaa dusha kaga soo ururay ciirtii. Markaas wuxuu ku yidhi, kadibna iga dul barooro, waxaad tiraahdaa, way Cigaalow corhortii jabayey. Oo waxaad tiraahdaa markay nimankaasi ku yimaadaan, wuu dhintay Cigaal oo wuu anigaa barooranaya dhe, markaas ay inooga tagaan. Waayahay bay tiri. Markaasay soo socdeen nimankii. Markay soo dhawaadeen bay gabadhii iska baroorataa. Way tiraahdaa, Cigaalow corhortii jabayey, way Cigaalow colhortii jabayey. Markaasi bay u yimaadeen, maxaa idinku dhacay? Markaasay tiri, Cigaal baa dhintay. Oo maxaa halkana kuugu duuban? Markaasay tiri, waa meydkiisii. Markaasi bay yidhaahdeen, nimankii baa yaabay. Markaasay yidhaahdeen, oo goormuu dhintay? Markaasay tidhi, weli intaanay jawaabin buu Cigaal soo booday, yidhi, naa waxaad tidhahdaa shalay maahe doraad, shalay maahe doraad. Markaasee lagu qosqosay, waaryaa Cigaal, nimankiina mabay ahayn col, manay ahayn qaar dilaya, waxay ahaayeen reerkooda, kuwii reerkoodan ka tegay bay ahaayeen. Markaasay yidhahdeen, fule fule xaar weyne, waar iskaga soo bax meesha, waxna maad dhimano, adiga noole. Sheekadaasina halkaasay ku dhammaatay.